Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Episom. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Do you know, horta baryahan waanu kala baadnay bulsho yahay nabada ummadayda Soomaaliyeed. Malaha dhowr bilood hadda wax ma soo duubin. Qof kasta waxaa leeyahay, "Halkeed ka baxday Episom? Ee halkeed ka baxday?" Waan joogay, inigu maan ii maqnaa. Charity finally everything is done, alxamdulilah. Maalin dhow waan sameynaynaa daahfurin. Insha Allah website-kaygana waan soo dhigayaa for you guys to check it on. A lot of information baa ku jira, kusoo dhawaada. Laakiin weli maan de weli maan da ma yani it's not live yet, but next week it's gonna be live, insha Allah, hadduu Ilaahay raaho. Waxaan rabay inaan nii sheego ummadda Soomaaliyeed qofku halka marka qofka Soomaaliga ama qofka bini-aadanka marka halka mar ee magaciisa la joojiyo waa markii ama magaciisa la joojiyo in loogu yeedho. Ani hadda Fatxiya la yidhaha, everyone knows me as Episom ba Fatxiya la yidhaha. Marka qof kasta magacaaguu kugu yeedhayaa, heblaayo, heblaayo, heblaayo. Laakiin halka mar ee qofka khalaas mar dambe magaciisa loogu yeedhin oo la odhan heblaayo waa marka uu qofku dhinto. Waa markuu qofku dhinto. Qofka markuu saa naftu intaa aan neefsanayno aan leenahay magac baan leenahay. Laakiin mar haddii aad dhimatid, maxaa la yidhi? Nin dhintay kabihiisaa dhaama. Waxay u dhaamaan because kabihiisa waad xidhan kartaa, wax ma kuu tarayaan sida kale, ma fahanteen? Markaa nin dhintay kabihiisaa dhaamaa, saas means khalaas dee waxba kuma filneed. So haddaan kusoo noqdo arrintaydii ahayd, yacni halka mare magacaaga khalaas la joojiyo in lagugu yeedho waa markaad dhimatid. Markaad dhimatid waxa weeyaan, meydkii ma la aasay? Meydkii maxaa la sameeyey? Meydkii ma la maydhay? Goormaa la aasayaa? Goormaan kusoo tukanaa? Dadkeenna horta dadku wayba dedejiyaanba, aad bay u dedejiyaan. Laakiin inagu haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, faquuq iyo xumaan iyo dhibaato ya iyo bini-aadanka saan u jecelnahay inaan niyadda uga dilno, waxaan bilownaa iyagoo nool inaan magacooga baabi'ino oo nidhaahno inantii inanka xanuunsanaysay, inantii xanuunsanaysay. Yacni magacaaga waaba la iloobayba, qofku ugu yeedhaya heblaayoy ma jirto. Walaal, ma gabadhii xanuunsanaysaa tahay? Waata qofkaaga hortaada jooga. Markaas maxaad odhanaysaa? May walaalo, ma yihi. Asootii la sheegaya ma tihid. Soomaaliya waxaas joojiya, wallaahi ma fiicno. Yacni heer hadda waxay gaarsiiyaan inay qofka ku qasbaan inuu yeelo inuu qof xanuunsanaya haysto amba qof xanuunsanaya isagu uu yahay. Waryaa cawir waa qofka inshallah amba ilo sida ilo kugu hayaan. Marka dambe adaa iskugu yeedhay. Hadday ilkuhu ku dhaadheer yihiin, tii ilkaha dheereed, ilka dheere, ilka dheere, nayaa ilka dheere baa lagu leeyahay. Hadhow tale ilka dheer adaa iskugu yeerayaad maqlay. Why don't you guys do something positive? Why dadka niyadda uga jabinaysiin? Yacni ma laha xisaab oo cadad inta qofaan arkay ee kule sidii laygu lahaa inanta ilmaha xanuunsanaysa haysatay ba iyadii bilowday inay iskugu yeedho inantii ilmaha xanuunsanaysa haysatay, inantii xanuunsanaysay baanahay. War Soomaaliye, dadku iyagoo nool baad niyadda ka dishiin, iyagoo nool baad niyadda ka dishiine, joojiya, Ilaahay ka baqa. Oo waxaan u degi laanahay qofku isagoo nool baad niyadda ka dishin. Wallaahi oo bilaahi, isagoo nool baad niyadda ka dishin. Hala joojiyo, Ilaahay ka baqa. Waan xanaaqi jiray berigii hore, hadda waa nii duceeya. Allah yahdiikum, Ilaahay ni soo hadeeyo, Ilaahay hani soo hadeeyo. Soomaaliya, joojiya ma waxaanaad samaynaysiin. Qofku magac buu leeyahay. Markaad aragtiin xataa ilmaha ha ku boodino, ha weydiiya ilmahoo dhan, wala weydiiya ciyaalkii sidee yihiin.